Dowladda Maraykanka markani waxaa walwal iyo walbahaar badan ku haya in uu nool yahay Ayatullah Cali Khumeyni labaad oo weliba ka da'yar. Waxaa warbaahinada Aqalka Cad inta badan markani ay baahinayaan in ninkani uu ku yahay mixnad kale ama sidoo kale dhibaato kale oo markani u horseedi karta in dagaalkani Iiraan aan guul laga gaadhi karin. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa, daawadayaal, Maraykanka oo malaayiin lacag ah markani ku bixinaya in la soo ogaado Mujtaba Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha cusub ee bedelay aabihiis Ayatullah Cali Khumeyni, halka uu ku sugan yahay, xaalka uu ku sugan yahay, nolol iyo geeri midka uu ku jiro. Walow Maraykanku ay leeyihiin ninkani ma noolo oo waa la dilay, waxayna ugu sababaynayaan in weli muuqiisa ama codkiisa aan la maqal kadib markii war saxaafadeed isaga uu soo saaray si toosaa looga akhriyey telefishinka dowladda Iiraan. Maraykanku waxa ay leeyihiin ninkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay, ninkii xogtiisa noo keena oo sax ah, malaayiin lacag ah ayaanu markaasu siinaynaa. Waxaa kale oo iyadana meesha aan ka marnayn in markani bartilmaameed ay u yihiin, sidoo kalena ay rabaan in la beegsado hoggaanka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin ragga la magac baabayo wasiirka arrimaha dibadda ee xoghayaha amniga qaranka ee markaasi Iiraan Cali Larijani iyo sidoo kale Mujtaba Cali Khumeyni iyo saraakiil sare oo markaasi ilaalada kacaanka Iiraan ahaa. Maraykanka waxaad moodaa istiraatiijiyaddii hore ee dagaalka markani inay bedelayaan, iyaga oo markani ku bixinaya malaayiin lacag ah in raggani markaasi la ogaado halka ay kaga sugan yihiin Tehraan ama guud ahaanba dalka Iiraan iyo halka ay ku sugan yihiin. Haddaba daawadayaal, xogag markaasi wakaaladda wararka ee Reuters ay markani soo baahisay oo xasaasi ahaa ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. 10-ka sargaal ee ciidamada ilaalada kacaanka ah ee malaayiinta lacagta iyagana la duldhigayay yihiin, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Wadamadii Carbeed oo noqday wadamo dhaqaalahoodii sagxadda uu noqday kadib markii laga xiray kaabayaashii ugu muhiimsanaa sida airportyada, warshadihii sifaynta shidaalka iyo sidoo kale marinka Hormuz oo ahaa marinka maraakiibtoodu ay ka gudbi jirtay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa umuurahaas oo dhan. Daawadayaal, soo dhawow, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku hormarro. Maraykanka ayaa markani waxay degayaan qorshayow kale oo halis ah kadib markii meel walba laga soo cunoqabateeyey, sidoo kalena ay u muuqdaan inay yihiin kuwa dhinacna u ciirsan la. Maraykanku dagaalkani khaatir billa ayuu ka taagan yahay, waxaana culays ku ah in maalmo kale oo aan la gaarin dagaalkani uu sii socdo. Maanta waa maalinkii 15aad. Maraykankana xaalad sahlan umaha, culays badan ayuu dareemayaa. Xalay ayay ahayd markii wasiirka, markii xoghayaha maaliyadda Maraykanka, ninka la yidhahdo Scott Bessent, si deg deg ah isagoo waraysi si live ugu jira looga yeeray, kadibna 2 saac uu qol kula jiray Trump, isaga oo murugaysan oo gergariirayana uu ka soo baxay. Taas ayaa lagu tilmaamay in markani Maraykanku ay wajahayaan culays dhaqaale oo aad u badan. Diyaaradahani dagaalka ee maalin walba markaasi Iiraan loo soo dirayo ee haddana dusha sare ee hawada lagu duqaynayo ama lagu qaqabanayo ayaa kuwa dhaqaalihii ugu badnaaba ay ku waayeen Maraykanka. Waayahay daawadayaal, aynu u imaano xogtan. Marka Maraykanka ayaa sida warbaahinta ama wakaaladda wararka ee Reuters ay markani ay baahinayso, iyadoo meelo kala duwan, ilo kala duwan kasoo xiganaysa, Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday, sida la sheegayo, 10 sargaal oo lala xiriirinaya ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Mujtaba Khumeyni uu dhaawacmay, isla markaana aan si dadweyne loo arag tan iyo duqaymihii dhacay. Waxaana loo badinayaa ayaa laleeyahay in ninkani noloshiisa iyo geeridiisa markani cid hubta aysan jirin. Dhanka kale, Iiraan ayaa diiday eedeymaha Maraykanka ee argagixisada ay ku tilmaantay, iyagoo ku tilmaamay kuwa aan markaasi sal iyo raad lahayn. Maraykanku dunida waxay ka gadayaan in raggani ay argagixisan yihiin, loo baahan yahay in dunida inteeda kale laga qabto. Waxa ay sheegeen in virus ee dunida ku dhex jira ay yihiin, iyada oo sidoo kale hadalkaasi uu ka daba yiri ninka Netanyahu ahaa maalin ka hor, isagana war saxaafadeed uu soo saaray. Maarso 13-kii Reuters ayaa baahisay: Maraykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinayo qof kasta oo bixiya xog ku saabsan saraakiil sarsare oo military iyo sirdoon oo Iiraani ah oo ay ku jiro hogaamiyaha cusub.
Ee markaasi ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khumeyni, waa wiilkii Ayatullah Cali Khumeyni bedelay, waa wiilkiisii dabcan. Abaalmarintan ayaa lagu bartilmaameedsaday ayaa la leeyahay. Xogta marra waxa ay ka dhigayaan in markani ay bixinayaan qofkii soo sheegay Ayatullah Mujtaba Cali Khumeyni iyo halka uu ku sugan yahay, marra horey ayaan u bixinay ayay leeyihiinba. Abaalmarintan ayaa lagu bartilmaameysaday ay leeyihiin 10 sargaal oo lala xiriirinaya ciidanka ilaalada kacaanka islaamigaha ee Iiraan, sida lagu sheegay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ciidankan oo la sameeyey kadib kacaankii islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii waxa uu daacad u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya, wuxuuna mas-uul ka yahay ilaalinta nidaamka wadamada Shiicada ee dalkaas. Mujtaba Khumeyni ayaa dhowaan bedelay aabihii Cali Khumeyni oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, kadib markii Cali Khumeyni iyo saraakiil kale oo sarsare lagu dilay duqaymo ay si wada jir ahaa u fuliyeen Maraykanka iyo Israel, kuwaas oo bilaabmay 28-kii Febraayo ee bishii aynu ka soo gudubnay. Mujtaba Khumeyni oo la rumaysan yahay in uu ku dhaawacmay duqaymahaas lama arag ayaa la leeyahay ama meel fagaaro ah tan iyo markaas isaga la bedelay, inkastoo uu Khamiistii soo saaray hadalkiisii ugu horreeyey. Marka laga soo tago hogaamiyaha ugu sarreeya ee Maraykanka ayaa sidoo kale raadinaya xog ku saabsan madaxa amniga ee qaranka Iiraan Cali Larijani, wasiirka sirdoonka Ismaaciil Khadiib, wasiirka arrimaha gudaha ee Iskandar Momeni iyo laba sargaal oo ka tirsan xafiiska Mujtaba Khumeyni. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay raggan waa ragga malaayiinta lacagta markani lagu bixinayo cid walba oo xogtooda keenta iyo halka ay ku sugan yihiin iyo halka markaasi iyagu markaasi ay joogaan ee ka howlgalaan. Waa ragga isha lagu hayo, sidoo kalena siraha laga helay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay sheegayso. Cali Larijani ayaa Jamcihii ka soo muuqday muuqaalo ay Reuters xaqiijisay isaga oo la socda madaxweynaha Iiraan Mascuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji, iyaga oo ka qaybgalaya isu soo bax ka dhacay Tehraan. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa hadal uu yidhi wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo sheegay in hoggaanka Iiraan ay ku dhammaanayaan dhulka hoostiisa, ay ku dhuumanayaan dhulka hoostiisa dabcan. Haddaba shalay ay ahayd markii fagaarayaasha iyo banaanbaxyada ay ka soo muuqdeen iyaga oo dadka markaasi la damaashaadaya, kala qayb qaadanaya dibadbaxa markaasi lagu taageerayay Falastiin, sidoo kalena wax dhib ah markaasi iyo welwel ah wejigooda uusan ka muuqanin, halka madaxdii iyo saraakiishii ugu sarreysay ee Israel dhulka hoostiisa weli ay ku cadiban yihiin, halkaasina aysan ka soo bixi karayn. Bogga abaalmarinta Maraykanka ayaa sidoo kale liis gareeyey afar sargaal oo kale oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka ilaalada Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, xogayaha golaha difaaca, balse magacyadooda iyo sawiradooda lama shaacinin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in dadkan ay maamulaan oo hagaan howlaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ay ku eedeynayeen in ay qorsheynayeen in ay fuliyaan falal argagixiso oo caalamka markaasi ka dhacaa. Ciidamadan markaasi gaarkaha lama heli karin si deg deg ah si ay uga hadlaan arrintan Jimcihii, maadaama ay tahay maalinta nasashada toddobaadlaha ee Iiraan. Sidoo kale ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ee New York ayaa si deg deg ah ugama jawaabin codsi faalla oo markaasi isaga uga yimid dhanka Maraykanka. Maraykanka ayaa horay markaasi ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ugu daray liiska ururada argagixisada ee shisheeye, isaga oo ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen weeraro lagu dilay muwaadiniin Maraykan ah. Oo Washington ayaa sidoo kale ku eedeysay Iiraan in ay qorshaysay isku dayo dil oo lagu beegsanayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil kale oo Maraykan ah, taas oo lagu sheegay in ay ahayd argosi kadib dilkii taliyihii military ee Iiraan Qaasim Sulaymaan sanadkii 2000 iyo sidoo kale 2020-kii. Haddaba daawadayaal, Maraykanka markani waxaa welwel badan ku haya in hoggaanka ugu sarreeya oo uu ka mid yahay xoghayaha amniga qaranka Cali Larijani, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud iyo weliba Mujtaba Cali Khumeyni, waa hogaamiyihii sare, meesha xogtooda markaasi lagu hela ama lagu soo arko in lacag badan ay ku bixinayaan. Waxaa jira rag kale oo iyaga aan la magacaabin, una arkaan in halis weyn ay ku yihiin dagaalkanna markaasi aysanba soo afjari karaynin ilaa raggaas markaasi la khaarijiye mooyeen. Haddaba waxa ay shaki gelinayaan Maraykanka iyo Israel inuu Mujtaba Cali Khumeyni nool yahay iyo in kale. Waxa ayna leeyihiin ninkaas horey waxaanu u xaqiijinay in dhaawac badan uu ka soo gaaray dagaalkii 28-kii Februaayo ee aabihii lagu dilay, maadaama uu ka ag dhowaa. Waxay sheegeen in xaaskiisii iyo walaaladiisoo dhan ay ku dhinteen. Haddana waxa ay markani ay soo dhejiyeen oo ay leeyihiin ninkaas inuu nool yahay in kale ayuu shaki nagaga jiraa, kadib markii fagaarayaasha laga waayey muuqaaladiisa isaga oo hadlaya. Khamiistiina ay ahayd markii uu soo saaray war-saxaafadeed kiisii ugu horreeyey oo si toosa markaasi telefishinka dowladda Iiraan looga akhriyey. Laakiin waxa ay leeyihiin, maxaa loo arki la'yahay? Maxaa codkiisa xataa loo maqli la'yahay? Haddaba Iiraan ayaa iyagana ka baaraandegaya in ninkan codkiisa la maqlo ama markaasi muuqaalkiisa la arko, si isagana bartilmaameed uusan ugu noqonin ama aan loo beegsanin. Waxaana moodaa in sirdoonka Iiraan markani ay cashiro ka baranayaan hoggaankoodii ugu sarreeyey ee horey loo dilay, taliyaashii ciidamada ilaalada kacaanka iyo rag markaasi muhiim u ahaa oo xataa dagaalkii 2025 ee 12-ka maalin qaatay lagaga dilay. Kuwaas ayaad moodaa in markani wax badan ay ka barteen, taas oo markani keenaysa in xogta madaxdooda aad loo dada. Laakiin Cali Larijani iyo Cabaas Araaji iyo iyagu mar walba fagaarayaasha ayay kasoo muuqdaan. Ninka la ilaalinayase waa Mujtaba Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha ugu sarreeya. Haddii kana laga dilo, waxay noqon kartaa arrin markaasi khatar ah oo niyadjab ku noqon karta shacabka reer Iiraan. Cabaas Araaji iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cali Larijani iyagu shalay ayay fagaarayaal kasoo muuqdeen, iyaga oo dadka dhex socda, warbaahinada halkaasi kula hadlayay. Mar walba miidiyaha ayay taagan yihiin, waa ragga dagaalka hagaya. Haddana waxay leeyihiin raggan bartilmaameed ayay noo yihiin. Waa mid ku tusinaysa in Maraykanku markani tabar badan aysan lahayn oo tabartoodii awooddoodii keliya ay ku soo hartay hanjabaad iyo waanu idin bartilmaameedsanaynaa iyo hadallo markaasi been abuur ah oo laga abuuro madaxda sare ee markaasi Iiraan. Sidoo kalena markani ay sheegaan in malaayiin lacaga ay dul dhigayaan ragga qaar iyo rag saraakiil sirdoon oo Iiraan ah meesha ay ku sugan yihiin, halka ay ku nool yihiin haddii markaasi la sheego. Waxaana sidoo kale la beeniyey oo markani ay beeniyeen Iiraan in ay horay Maraykanka ugu tilmaameen in raggan iyaga ahaa, Cabaas Araaji, madaxweynaha Mascuud iyo sidoo kale in raggaas ay dhulka hoostiisa ku sugan yihiin. Laakiin shalay ayaa la arkaya iyagoo soo baxaya, calamaanta wata, iska dhex markaasi damaashaadaya ama kala qayb qaadanaya banaanbaxyada dadka shacabka ee markaasi reer Iiraan. Haddaba arrimahaas ayaa ka dhigan in hadallada markaasi waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ay iska hor imaanayaan, sal iyo raad iyo meel loo raacatoona markaasina ayna lahayn. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, in aan ku soo koobno muuqaalkan. Wixii ka soo kordhase xaalka Bariga Dhexe, dagaalkii oo maalinkii 15aad gaadhay, dunidii oo markani ka qaylinaysa, korodhka qiimaha shidaalka oo markani sii kordhay, marankii Hormuus oo xiran iyo sidoo kale Iiraan oo laga yaaba inay tallaabooyin kale oo culus qaadana, warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Xaqiiji in channelka subscribe uu ku yahay si goor walba macluumaadka halkan ku baahino aad markaasi noola jaan qaadda. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.